Warbaahinta caalamiga ayaa lagu sheegay in Doctor Maxamed Cabdi Gaboose ay dowladda Maraykanku doonayso inuu noqdo bedelka madaxweynaha hadda ee Somaliland. Qoraalada warbaahinta caalamiga ayaa si weyn loogu soo bandhigay cadeymo muujinaya xidhiidhka saaxiibtinimo iyo kan diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya dowladda Maraykanka iyo guddoomiyaha urur siyaasadeedka Barwaaqo, xidhiidhkaasi oo soo taxnaa ku dhowaad 20 sano, sida lagu sheegay warbixinta wargeyska. Waxaana qoraalka wargeyska caalamiga dibadda lagu keenay xoga ku saabsan dib u soo laabashada siyaasadda ee Doctor Gaboose iyo sheekooyin la xidhiidha safarkii madaxweyne Biixi ku tegey sanadkan horraantiisii waddanka Maraykanka. Warbixinta oo ah mid aad u dheer ayaa waxaa lagu daabacay wargeyska caanka ee The Star, waxaana lagu dul istaagay xidhiidhka diblomaasiyadeed ee dhowaan dhex maray dalalka Maraykanka iyo Somaliland, iyada oo lagu xusay sida Washington u danaynayso helitaanka beddelka madaxweynaha iyo shakhsiga ay doonaysaba. Haddii aan gudagalno warbixinta oo ay ku jiraan qaybo aad u xiiso badan, ayaa waxaa lagu sheegay in Maraykanku uu Somaliland ka leeyahay dana waaweyn oo ku saabsan mandaqada Geeska Afrika. Waxaana si gaara loogu xusay in digtoorka caanka ah ee Doctor Maxamed Cabdi Gaboose, ahna guddoomiyaha urur siyaasadeedka Barwaaqo, ay saaxiibo dhow yihiin dowladda Maraykanka, islamarkaana ay si gaara u danaynayaan inuu noqdo madaxweynaha xiga Muuse Biixi. Waxaana warbixinta lagu yidhi laguna bilaabay xidhiidhka qotada dheer ee ka dhexeeya Doctor Gaboose iyo dowladda Maraykanka. Bishii Februariya sanadkii 2007-dii waxaa madaxweynihii xilligaasi ee Daahir Riyaale Kaahin xabsiga u taxaabay xubno ka tirsan urur siyaasadeedka Qaran oo uu hogaaminayay Doctor Maxamed Cabdi Gaboose, kaasi oo markaa ku doodayey inay xaq u leeyihiin inay furan karaan urur siyaasadeed, dowladdana laga rabo in ay qabato doorashada ururada. Arrinta oo dowladdii Riyaale aada uga soo horjeesatay, ugu dambeyntii sababtayna in saddex xubnood oo ku jiro Doctor Gaboose lagu xukumo xadhig 3 sano ah. Horaantii sanadkii 2008-da waxaa markii ugu horreysay Somaliland yimi mas-uulkii ugu sarreeyey ee ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka, Jendayi Frazer, oo markaasi ahayd kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda u qaabilsan arrimaha Afrika. Kulan ay la qaadatay saddex xisbi qaran ee markaasi jiray oo kale ahaa Udub, UCID iyo Kulmiye, waxa ay codsatay sida oo kale inay la kulanto Doctor Gaboose. Kulankaasi oo qaatay muddo saacada ah ayaan la ogeyn waxaa dhex maray Doctor Gaboose iyo kaaliya Jendayi Frazer. Dhanka kale, waxaa Jendayi Frazer kulan ay la qaadatay madaxweynaha ay wax ka weydiisay inuu sharaxo sababta uu Gaboose iyo xubnaha ururkiisu ay u xidhan yihiin. Safarkaasi kadib waxaa madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin cafis uu ku soo daayey Gaboose iyo xubnihii la xidhnaa. Warbixinta wargeyska Star oo sii socota ayaa waxaa sidoo kale lagu yidhi: waxaa iyaduna xusid mudan oo qoraalka wargeyska lagu sheegay in sanadkii 2010-kii, markii madaxweyne Axmed Siilaanyo ku guulaystay talada dalka, inuu wasaaradda arrimaha gudaha u magacaabay Doctor Maxamed Cabdi Gaboose. Dhacdooyin xiise badan oo dhacay muddo 11 bilood ah oo uu xilka hayay Gaboose, kaas oo markii dambe iska casilay si uu u furto urur siyaasadeed. Dadka sida dhow la shaqeeyey wasaaradda arrimaha guduhu waxay qireen in muddadii 11-ka bilood ahayd ee Gaboose joogay wasaaradda ay dowladda Maraykanku ku caawisay Somaliland deeqdii ugu badnayd muddo sannada. Waxaana xilligaasi Gaboose gacanta loo geliyey adduun lacageed oo Washington ay siin jirtay Somaliland, taasi oo bishiiba ahayd 200,000 oo dollarka Maraykanka ah. Lacagtaasi ayuu wargeysku tilmaamay in laga joojiyey markii uu xilka ka degay Doctor Gaboose, sababo ay ku sheegeen inaanay jirin cid kale oo ay ku aaminaan cadadka lacagtaasi leeg ee ay bil walba bixin jirtay dowladda Maraykanku, iyadoo sidoo kale warbixinta lagu xusay in lagu canaantay Doctor Maxamed Cabdi Gaboose in aanu Maraykanka la socodsiin xilka tegistiisii. Xogta wargeyska waxaa sidoo kale lagu sheegay in Maraykanku ay Taiwan ka dalbadeen in adduun lacageed oo gaadhaya 10 milyan oo dollarka Maraykanka la siiyo Doctor Maxamed Cabdi Gaboose si uu ugu soo saaro urur siyaasadeedkiisa Barwaaqo. Lacagtaasi oo warbixinta lagu xusay in wakiil looga dhigay dowladda Imaaraadka Carabta. Warbixinta wargeyska oo ahayd mid aad u dheer, xigashooyin badanna lagu sameeyey dhacdooyin kala duwan iyo hadalla doctoorku jeediyey, ayaa waxa ugu dambeyn lagu xusay in Doctor Maxamed Cabdi Gaboose ay dad badan oo reer Somaliland aaminsan yihiin inuu noqon doono madaxweynaha soo socda ee Somaliland. Warbixinta wargeyska oo sii socota ayaa waxaa lagu yidhi: warar hoose oo laga helay shirarkii qarsoodiga ah ee dhex maray madaxweynaha Somaliland iyo saraakiisha Maraykanka ah markii uu tegey Maraykanka ee matalayay Aqalka Cad, waxa ay sheegeen in qodobada xiisaha leh ee laga wada hadlay meelna laysla dhigay ay ugu muhiimsanayd doorashada madaxweyne ee Somaliland ka dhacaysa. Saraakiisha Maraykanku waxa ay u soo bandhigeen madaxweynaha Somaliland qorshe Maraykanku ka leeyahay doorashada iyo cid ay u arkaan inay ku habboon tahay hoggaanka Somaliland, taasi oo ilaalin karta danaha Maraykanka ka leeyahay Somaliland, gaadhsiina karta dalka marxalad Dan u ah labada ummadood, waa Maraykanka iyo Somaliland. Warbixinta wargeyska lagu daabacay ayaa sida oo kale lagu sheegay in waxyaabahaasoo dhan ay sabab u tahay doonista Shiinaha ee dalalka Afrika, gaar ahaan Geeska Afrika. Waxaana tusaale loogu soo qaatay kasaaristii ciidamada Maraykanka ee Soomaaliya, kuwaasi oo uu dib u celiyey madaxweynihii xilka ka digay waddanka Maraykanka Donald Trump, halka bishii Maarj ee isla sanadkii 2021-kii Shiinuhu Soomaaliya uu siiyey 20 baabuur, shan ambalaas iyo 22 qalabka miina baadhista ah oo ay weheliso 5 milyan oo gargaar militariya. Waxaana lagu sheegay sida oo kale warbixintana lagu xusay xidhiidhka Somaliland iyo waddanka Shiinaha oo meel xun maraya, islamarkaana ay Somaliland saaxiibo dhow la tahay saaxiibka koowaad ee Maraykanka ee waddanka Taiwan, iyada oo lagu sheegay in madaxweyne Biixi diiday inuu Hargeysa kula kulmo wafdi heer sare ah oo Somaliland u yimi inay kala xaajoodaan arrimo ku saabsan xidhiidh diblomaasiyadeed oo ay la yeeshaan dalkan yari ee ku yaala marinka muhiimka ah ee Geeska Afrika. Warbixintani oo ahayd mid aad u dheer islamarkaana lagu daabacay wargeyska The Star ayaa sida oo kale waxaa lagu soo qaatay taariikhihii kala duwanaa iyo sida oo kale dhacdooyinkii iyo xilalkii uu Somaliland ka soo qabtay iyo doorkii uu ku lahaa dib u nabadeynta dalka Somaliland Doctor.